Dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa Maaya Maxaa Tiri, Jareer iyo Jalaac. Rabbiga Raxmaanka ilaalaha idinka dhigo meel kasta oo aad dalka iyo dibaddaba iga dhegeysanaysaan. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idin wada salaamahayaa meel kasta oo aad kaga soo jirtaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Fid wanaagsan, galab wanaagsan. Waanaan idinka mahad celinayaa cid kasta oo waxa weeye qayb ka qaadanaysay howlihii faraha badnaa ee dabcan socday oo aynu dhammaanteenba runtii dee soo daadihinaynay 6dii sane ee ugu dambeeyey. Marka koowaad waxaan tacsi uga dirayaa Baxsane qoyskiisi iyo ehelkiisi iyo qaraabadiisii in Ilaahay subxana watacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Nin sadaqo badan oo masaajidada waxa weeye dalkoo dhan qeyb weyn ka qaadan jiray ayuu ahaa. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka labaad waxaan iyadana sidoo kale aan halka kan uga hambalyeynayaa suldaanka ardaaga Muuse Cabdalle oo lagu caleemo saaray maanta magaalada Berbera. Waxaan leeyahay ha noqdo kii Muuse Cabdalle guud ahaan Garxajis iyo ummadda Soomaaliyeed ba anfaca, kii nabadda, xaqa iyo cadaaladda ka hadla. Nabad bilaa cadaaladda ma aha, taasi waa been, waana nifaaq, waana munaafaqad. Laakiin nabad cadaalad ku salaysan oo xaq ku salaysan oo sax ku salaysan kii ka shaqeeya Allah ka yeelo. Aad iyo aad baanan uga hambalyeynayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb gashay. Waxa isaguna ka cudur daartay oo howlo isaga u khaasa jiray suldaanka guud ee beelweynta Garxajis. Waan arkayay in Heego ay halkaa howle ka wadwaday. Suldaanka Daauud waa suldaanka Soomaaliyeed, waa saldanada guud ee ummadda Soomaaliyeed weeye, shanta gobol iyo qaaradaha kala degan. Waa madax dhaqameed, waa title, waxna waa siyaasad, waxna waa title, oo labay kala yihiin. Guddida beelweynta Garxajisna waa guddi beele aynu samaysanay oo u samaysanay siyaasaddeeda dhaqan dhaqaale, taayada waxa weeye siyaasadeed iyo taayada midnimoba iyo tu deegaanba aanu u samaysanay weeye. Suldaan Madar iyo Xisiqani waa salaadiinta guud ee waxa weeye Siciid Garxajis ee 20-ka ardaa ee jeex ka mid ah awlaadda ilmo Ismaaciil ee Siciid Garxajis. Su-aasha Heego ay wadwadda inta badan ee aan wiigan meelaha ku weerarkaya waxaa ka mid ah: yaa idin matala? Matalaad waxaa la yidhahdaa markaad xildhibaan qaadanayso, baarlamaan geysanayso, waxa ku matala aragtidaada iyo ummadaada xildhibaan. Waa markay siyaasad tahay. Dhaqan iyo siyaasad iyo madax dhaqameed qofka wax matalaya waa qofka danta reerka yaga wada iyo ta guud ee mujtamaca. Markay ugu yartayna dastuurka, xaqa iyo runta ummadda u kala sheega. Xataa annagaan dhinaca lagu waana matalaya. Kii xaqa iyaga si gaara ugu doodaana waana matalaya. Waxaana matala Lacadda Guda nama matalo, Suldaan Daawud nama matalo, Somaliland nama matasho, caaqilada Garxajis oo dhani nama matelaan, ina Madar nama matalo, Cali kale nama matalo. Dantayadaa na matasha. Qofkii afka dantayada ku hadlaya ayaa matalaad la yidhahdaa. Waxaa afkayga ku hadlaya i matala, waxaa ilmaha yar ee lixda gobol ka mudaharaadaya ku hadlayaa matala. Waxaana matala cid kasta oo danta Garxajisa. Waxaana matalaya ninka beelaha kale ee meesha fadhiyaana matalaya. Matalaadina waa taa. Matalaad waxa weeye xaqa iyaga inaanaan dadkana dulmiyin, ummaddana ka joogsada nagu leh, xaqa iyagana noogu hadlaya. Taasaa matalaada. Matalaadu markaa taa weeye. Laakiin kala saara dhaqanka iyo shaqooyinka la kala leeyahay, period. Waxba kuma dhex jiraan Heegoy, waad la weyda halka iyadaa wax lala wax ku dhex jiraa maba jirto. Anaa ugu dambeeyey xalay la hadlayo howlo khaasa oo shaksiyana ayaa jiray oo arrin private ah oo suldaanku dee arrintan kaga cudur daray imaanshaheeda uuna sii sheegay. Marka taasi arrintaas ayay ahayd oo ay ahayd. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa in waxa weeye uu suldaanka ka yeelo kii lagu barakoobo, barwaaqada iyo bashbashka intaba u horseeda ardaaga Muuse Cabdalle iyo guud ahaan Garxajis uu ka mid yahay bahda salaadiinta beesha ay leedahay, oo aynu kusoo dhaweynayno gacmo furan iyo duco. Taa intaasaynu kaga baxaynaa. Kana labana way noo kala saarantay, madax dhaqameedka iyo waxay noo kala saaran iyo dee saaxaddeena siyaasadeed iyo aragtida inagu aynu samaysanayno. Wixii dhaqani waa dhaqan. Marka bosishanada iyo taytalada iyo howlaheeda sidaas ay u yaalaan. Waxay heega kasoo dhex saartaana meeshaba ma yaalo. Talaadna waa naga idiin sheegnay, xaqa yaga siyaasadeed ciddii noogu hadashaa waana matashaa, xaqa yaga deegaan ciddii noogu hadashaa waana matashaa, xaqa yaga dastuur ciddii noogu hadashaa waana matashaa. Waxaana matalaya aragtida iyo mabaadi'da danta beesha ku salaysan ayaa matalaada. Ciddii aanu ka dhex aragno sacabkaan u qaraacaynaa.
Ciddii aanu ka dhexarka weynana walla inaanu qaraacayn. Liibaan adeerkiina Allah ka yeela, cid loo qaraacaya ma jirto. Taasina waa intaa. Haddaba fahanteen, waa period, waa qodobada meesha yaalla. Suldaanka ummadda Soomaaliyeedna waa iman lahaa sidaan idiin sheegay, laakiin cudurdaar private oo khaasa oo kale ayaa jiray oo arrintaa kaga baaqsaday, oo guud ahaan guddida beesha iyo waxa weeye salaadiintii meesha timiba ay ogeyd, annaguna aanu ogeyn ayay arrintaasi ahayd. Waayahay, aan ka soconno intaa oo aan u soconno heego kolba dhinaca wax ka dayda oo wax dhinac ka raadisaan intaa yaruu lahaaye. Hawshaa markaynu ka soconno, aynu u soconno hawlihii kale muhiimka ahaa. Dabcan aragtideenna, filosofigeenna iyo mabaadi'deenna aynu ku shaqaynaynay. Habeenadii ugu dambeeyey idaacadda wixii aynu ka wadnay waa wixii gudaha ka soo baxay oo aragtidiisu ay ku salaysnayd in Garxajis aanu la tartamaynin. Runtiina hadalka ina Guuleed uu ka qaylinayey iyo wuxuu qarinayay waxay ahayd in uu hadallada Muuse soo yidhi. Haddaa u fiirsataan hadalkiina Guuleed oo guddidii Buurta Gacan Libaax ka tirsanaa, calan casbaad dagaal ridaysa, sababta dagaalka ku dhacayana uu garanaya, oo qof kastoo caqli leh oo Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland jooga iyo qof kasta oo waaqica siyaasadeed la socda u garanaya doorka kan 2024 doorasho la-aan waa declaration of war, waa waxa weeye ku dhawaaqid dagaal oo in la kala baxo oo la kala gurto, ama waa declaration in la kala gurto oo la kala baxo, macnaheedu ay tayun. Marka hadalka uu ina Guuleed idiin tafsiirayu lahaa wax badanna waan qarinaya, macnaheedu waxa weeyaan inaan Garxajis kicin uu xal kale iyo meelo kale ay ka dusdusaan, ay wax isku dayaan oo ay raadiyaan meelii kale, ama ha noqoto kaa, ama ha noqoto waddo kaleo dimuqraadiya, ama ha noqoto gole oo aan innaga ina khusaynin, oo dee taasi ina Guuleed iyo hawshiisa ay khusaysay ayuu horta qodobkaasi ku salaysnaa. Waxaana jeclay in beesha iyadu inay update ahaato oo regardless wixii la doonaya in la faafiyo, waxaan la faafinba, inaa up to date ahaataan oo aad dadka ka horeysaan oo diyaargarowgeeda, qalbigeeda iyo quluubteeda. Waktigii doorasho lagu ballan qaadana dadka inaynu ka horeyno diiwaangelinteeda, kaadharkeeda, ololaheeda iyo campaignkeeda iyo kharashkeeda inaynu safka hore ku jirno. Waktigii rag yidhaahdo waxaasi ma jiraanna aynu dee diyaargarowgeeda iyo processkeeda horena uga sii diyaar ahayn, marka dambena aynu speed iyo xawaaro dheeraada iyadana ku kaxayno. Oo waxa weeye almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu shuruuddii ay ku ballameen ayaa u shuruuda oo ay dhex yaallaan. Haddii markaa laga baxo, dee shuruudii meeshii ma taallo. Sharciga shuruud iyo dastuur iyo heshiis bulsho wuxuu ku imanayaa iswaafaqii dhinacyada. Hadduu markaa dhinac ka baxo, waa laysuma joojiyaan, oo aragtidaasi waxay noqonaysaa laysuma joojiyaan. Runtii dee 6 sanaynu ka hadlaynay, qof aynu saaka u sharaxaynaa ma jirto. Waddo kasta oo ina Biixi kaga fogaanayo in kursiga lagala wareego uu isku dayiyo. Saaka ina Biixi idinma lihi dagaal buu gelaya oo wax dagaal lagu galaa meesha yaalla, haddaa maqlaysaan. Laakiin wuxuu is leeyahay qaab kasta iyo farsamo kasta oo aad ku haysanayso Buurta Sheekh iyo buurta kala jeexan inta u dhaxaysa oo aad ku dowladaynayso, nidaamkeeda diyaari, qorshayso. Haddii markaa aynu diiradda saarno awoodda military iyo awoodda dhaqaale iyo awoodda maamul ee meesha yaalla, runtii dee waa awood isla wada duntay oo fashilantay. Waaqaca ina Biixi hor yaalla runtii waxa weeye waaqac burburay oo saaka military Somaliland ma yaallo. Somaliland sideeddii kaare ee shaqaynayey ee libaxyada la odhan jiray waa inta boodda ee socota ee orodka dheer leh, inkastoo dhammaantood waxa inta Dhulbahanta la wareegay iyo inta Somaliland kusoo hadhayba wuxuba ay markii horeba ahaayeen dee Sovietkii, oo xataa waqtigii 94-kii lagu dagaalamayay beeluhu ay kala haysteen, ay aragtidaasi ahayd dee ciid hub dee weli time u haray ama waqti u haray. Horta hubka Somaliland gacanta ku haysay noociisa waaweyn ee technicada loo yaqaano retired bay ahaayeen, waa ex Soviet weapon, oo hubka badan ee guud ahaan Soomaalida oo dhan retired buu badanyay markay kaarayaasha noqoto. Oo taa waxaynu laga yaabaa in qolada Dhulbahante inaanay dee laba soconin ama aanay la socon, laakiin doodii Muuse Bixi waxa ka mid ahayd ee Qaramada Midoobay iyo dowladda Xasan Sheekh in maxaabiista loo soo daayo.
Oo maxaabiista ay dee ku jireen nimankii hubkan culus ridi karayay ee yaalleen. Marka horta kaarayaasha dalka yaalla ee gudaha Somaliland yaalla way fadhiyaan totally and absolutely. Hubka noociisa waaweynee kuwa dhuumoodlayaasha 100 iyo dheeraad, tiknikada fudud ee kuwooda ugu culusna ay ku jiraan waxa weeye 21 dhuumoodlaha iyo cabdibilayaal badan oo tiknika ah, intaasina way tagtay. Marka lafdhabarta military ee technico ee Somaliland way fadhiisatay. Maxay markaa maanta Somaliland ku dhisantay haddaba? Maxaa yaalla? Haddaa maqashaan Cismaan Maxamuud baa hub gacanta ku haya, Cumar Maxamuud baa hub gacanta ku haya, reer hebel baa hub gacanta ku haya, waa cabdibilayaasha. Haddaa maqlaysaan. Marka systemkii Somaliland baa isu bedelay nidaam Malaysia. Maleeshiyadu waa maxay? In gaariga Cabdi bilaha, indhayaraha iyo indhaweynaha, oo midna 18,000 yahay, midna $23,000 yahay, markuu gudaha dalka yimaada ma cashuurta laga soo bixiyo, iska daa marka soo raranaysa oo ka jaban yahay iyo markuu bila cashuurta yahay. Somaliland waxay gacanta ku haysa waa Cabdibilaya. Cabdibilayaalna waxaa gacanta soo iibsada reero iyo qoryaha yarare fudud ee la saaro. Reeraha soo qaata, maleeshiyoodka beeleedka haysta, muxuu ahaayey, beelaha Puntland oo dhan baa gacanta ku haya, beelaha Hartiyeed baa gacanta ku haya, beelaha Siciid Hartiyeed baa gacanta ku haysta. Iyagaa soo adeegsan jiray, iyagaa soo iibsada dhexdooda, qole Puntland joogtay, qole Somaliland waayihii hore. Marka technikadii Somaliland waxay isugu soo ururtay Cabdibilaya, oo waxa jabay lafdhabartii technico ee Somaliland. Oo waxyaalaha technikada dowladaynayey ama quweynayey waxaa ka mid a kaarayaasha libaaxiyada. Kooxda kaare mar fadhiyo 18-kii May mar fadhiisto, kaare kala jiidayay, kaa jiidayay uu maqan yahay, kii la jiidayana uu haray. Sababta loo reebayna waxay ahayd military tactic, oo dee kaarahaas haddii xataa dhowr midh wax rido oo kolba la yar wadwado oo la yar geerasheeyo, socodkiisa iyo qaabkiisa iyo farsamadiisu waxay ahayd haddii meeshaa lagugu imaado inaanu kaarahaasi socon karin. Laakiin inta ay infantrygu dagaalamayaan, kaarahan kale dib buu baxaya, wuu soo soconaya. Kaarayaashuna marka iyagoo dhexda maraya lala haray dhammaan libaaxyadii oo dhan. Waa waxa weeye jabkii ama ceebtii Watergate 25-kii August ee taliska uu qaawiyey Somaliland. Marka nidaamka maadaama lafdhabarti jabantay oo qoryihii 21 dhuumoodlaha iyo tiknikadii cuslayd ee lafdhabarta u ahayd jidhkeennan.